يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا رب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, kusoo dhawaada channelka Surbiyaan. Maanta waxaan idinla qaybsana, haddii Ilaahay yiraahdo, sabaayad ama kimis aan sameeyey, saa u sameeyey suqaarka ama mataqaana maraqa lagu cunana. Insha Allah videogiisa waa soo gelina haddii Ilaahay yiraahdo. Marka hadda sabaayadda ayaan maanta idinla qaybsanaya. Waa kana cashiir oo aad iyo aad u fudud oo cajiiba waaye, waan ku dhahay, maasha Allah. Hadda burkiyaa meesha kusoo shubtay ama daqiiq qiyaastaada intii adiga mataqaanaa markaas kugu filan. Waxaan kusoo darsaday hal qaado oo sonkor ah. Kadibna waxaan ku darsanayaa in yaroo milixa ama cusbe haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kaasaa, wax kale ma ku daraayo haddii Ilaahay yiraahdo. Intaasaa mataqaanaa qalalnayd ayaan saas qaadada u dhex marinaya. Kadibna waxaan ku qasayaa waa biyo cad oo keliya, wax kaleeto oo aan ku daraya ma jirto. Original sabaayo waaye, sida mataqaanaa aan weligan u sameysan jirnay, biyahaas iyo intaasi ka koobnaan jirtay, saa aniga u bartay. Marka waa kaana, ani biyaha lee ku qasaa, dadka wax kaleeto way ku dardaraan, laakiin ani koley biyahan bise aan ku haystaa inaan ku qaso. Waa biyuhuna waa biyo aada u qabowna maaha, aada u kululna ma ahan. Waa biyo yaro qandaco oon gacantaada mataqaanaa gubeynin aan ku qasaya insha Allah. Kadibna si fiican ayaan mataqaanaa aan usoo xashayaa sabaayadda ama kimista. Haddii aad rabtid inay kuu fiicnaatana, waxaa waaye marka u horeysa qasitaankeeda haddii uu kuu hagaago oo saad soo xashaysid ay kuu hagaagto, waxaa kaaga soo baxaysa sabaayad cajiiba ama kimis aada iyo aada u fiican. Marka qasideeda unbaa mataqaanaa aada iyo aad u ah muhiim insha Allah. Waa kaasa, aniga wax kaleeto oon ku daraayo malahan, saanaan ku qasaaya. Hadda waa ujeediin, weli 1 iyo 2 ma joogto, weli way u baahan tahay inaan cabaar mataqaanaa aan sii xasho haddii Ilaa yiraahdo, sababtoo ah wax yar bay adag tahay. Waxaad ku dareemeysaa ama aad ku garanaysaa markii ay mataqaanaa diyaar ku yahay burka qasitaankiisiina aad mataqaanaa dhameysay. Waxaad ku garanaysaa wuu soo dabcayaa, wuu soo jilcayaa, adigoon mataqaanaa wax kale isticmaalayn, gacantaada isticmaalaya, wuxuu noqonayaa wax yar oo mataqaanaa smooth ah, soft ah. Diyaar markii uu kuu noqdo qasitaankiisi, ilaa muddo 15 daqiiqo kale aa qastid, waa kanaa, saanaa ku dareemeysaa. Waa kala jiidaysaa, intaa rabtid aa kala jiidi kartaa, ma go-aayo. Haddaa burka saas u kala jiidid uu mataqaanaa uu kaa kala go-anaa, ma diyaar ma ahan, qasitaan u baahan yahay. Marka mar walba oo aad xashaysid, waxaa la rabaa inaad saa u jeedid. Hadduu kala haro oo dhexda ka kala go-o, diyaar kuuma aha, laakiin haddii israaco markaad jiidid, diyaar kuu yahay. Wax kale ma isticmaalin, saliid ma isticmaalin, waxba ma isticmaalin, biyo unbaan gacanta marsana. Hadda biyo yar baan ku shubaayay, saasaan kusoo diyaariyay. Hadda diyaar iya. Marka u dambeysa ayaa waxaan soo marsanayaa gacanteyda saliid yara aan mataqaanaa daqiiqda diyaarka ay ahayd ama burka diyaarka ay ahaa dusha saa uga marinaya. Uma baahni saliid intaa ka badan inaan isticmaalo haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kaasaa, saasa diyaar igu tahay. Hadda waxaan sameynayaa inaan mataqaanaa dhigo wax yar oo daboolo. Adiga hore waa ka duwan kartaa, 5 daqiiqo camalna waa dhigi kartaa. Intaa mataqaanaa soo diyaarsanaysid wixii aa ku kala bixin lahayd iyo mataqaanaa meesha soo habaysanaysid, inaad dabooshid oo halkaa dhigatid waaye. Marka waa kana, 5 daqiiqaan dhigtay intaa soo diyaarsanayay meesha aan ku sameyn lahaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kana, kadib waa kusoo noqday after 5 daqiiqo kadib. Hana is jiidaysaa. Haddii daqiiqda aad sameynaysid aad saa markaad u qaada ay kala hadho, diyaar maaha, saa hore kuugu soo sheegay. Saliid kalena ma isticmaalin, intii markii mataqaanaa aan dusha ka mariyay bas weeye. Waxaan ka dhalaalaya burka, wuxuu noqday wax jilicsan oo soft oo qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Xashitaanka aada iyo aad ay mataqaanaa sabaayadda ay uga qayb qaadataa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka u horeysa hadaa saxdid qasitaankeeda, dubitaankeeduna micno ma sheegaya, wuu kuu saxmayaa. Marka waa kana, adi hadaa jeceshahay yaryar, hadaa jeceshahay dhexdhexaad, hadaa jeceshahay waaweyn, adiga marka qaabka aad jeceshahay aad googoosanaysaa. Ani saana usoo jarjaraya, qof walba wuu garanaya kule insaan la dhaho, laakiin aada iyo aada waxaa muhiim u ah sabaayadda ama kimista qasitaankeeda. Kadib waxaa isticmaalayaa, waxaa marsanayaa qoriga lagu kala bixinayo sabaayadda, inaan mariyo bur yara insha Allah, daqiiq yara, sababtoo ah haddaad tiraahdid hoos saliidaa marinaya oo saliidaan ku kala bixinaya, Haddana dhexda saliidaan gelinaya, haddana saliidaan ku dubaya. Meeshaas waxaa waaye too much saliid, saliidda aada u badan tahay, marka ma fiicna. Waxaa fiican sabaayadda inaa mataqaanaa bur yar ku kala bixisid oon aada u badnayn, sida mataqaanaa ay kugu soo baxdo sabaayad qurux badan, saliideedana mataqaanaa aan saliid badan lahayn oo sabaayad iska xoogaa qalalan ah. Marka waayo saliid haddaan dhaho saliidaan ku kala bixinaya oo meesha dhiganaya, haddana saliidaan saan oo kaleeto uga shubaya. Adi hal qaado aada u buuxin aan dhexda kaga shubaya. Waxaa waaye saliidda waxay noqonaysaa ayada dhan waxay wada noqonaysaa, wada saliiday kaa noqonaysaa. Marka bur yara ku kala baxso, saliidaha iskaga kala bixini sidee saliidda mataqaanaa ay kaaga yaraato, insha Allah. Waa kaasa ani saana marka uu kala bixiyey, saliid yaraan saan dhexda uga shubay. Waxaan kaloo kusoo shubayaa wax yar oo daqiiq qalalan ah. Haddaad doonto waa iska dhaafi kartaa, qasab maaha. Haddaa rabtidna waa ku shuban kartaa, waa option, wax mataqaanaa oo qasaba ma aha, laakiin wax yaraad iskaga soo shubaysaa si hadhow si fiican dhexda ay uga bislaato, uu kala kacdo haddii laa yiraahdo. Waa kaasaa saana isugu soo laabay si siman. Saana marka mataqaanaa aad dhulka ula dhaceysaa inay burkaan si fiican u qasay maanta hadaa xoog ugula dhacda xitaa ma kala go'aayo. Marka waa kaasaa saana u garaacay, kala jiiday. Waa kaas saasaa kusoo diyaarsanaya, insha Allah. Saan ku diyaarinaa haddii laa yiraahdo. Waa kasaa xabadii labaad ayaan haddana sidii oo kaleeto u kala bixinayaa. Insha Allah waa kana qaabka adiga jeceshahay baad markaa mataqaanaa u kala baxsanaysaa. Sidaasaan u kala bixiyey, si fiican u kala bixiyey oo isla eg. Saliidiyaa marinayaa haddana sidii tii hore oo kaleeto, insha Allah. Marka waa kaasaa. Waa kaasaa marka sidii oo kaleeto unbaan dhahayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Qof kasta wuu garanayaa. Marka waxaa muhiima inaad saa u qabato labada dhinac, saad u garaacdid, dabeetana aad dhinacii markaa aad jeceshahay aad kasoo laabtid haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kaasaa. Maasha Allah tabaarakallah. Marka dhammaan waa soo dhameeyey sidii aan kusoo waday. Haddaan iraahdo waa in tusaa waqtigaa dheeraanaya. Haddana sidii oo kaleeto waa soo kala bixiyey oo qof walba uu dareemaya qaabka loosoo mataqaanaa loosoo kala bixiyo. Waa kana xabadii u horeysay ayaan insha Allah tacaala soo saartay. Dabkayga aad dab u dheerna ma aha, dab maxaa la yidhaahdaa daciif ahna ma aha, waa dab yaroo dhexdhexaad ah. Marka tartiibaa u sugaysaa markii birta ay kuusoo kululaato ama maqliga uu kuu kululaado, insha Allah aad saartid xoogaa hoos. Markay mataqaanaa ay waxyar ay kor usoo kacdo, aad aragtid inay waxyar mataqaanaa ay kor kasoo kacayso, ayaa waxaa sameynaysaa dhinaca kale inaa u gadidid. Waa kaasaa hadda dhinacna baaraan sugay, wax saliida weli ma aana ku shubin, insha Allah. Hadda waxaan bilaabaa markaan gediyo oo dhinaca kale u gediyo inaan saliida ku shubo, insha Allah. Gobaalkana saana mataqaanaa markaan u gediyey, waxaan usoo qaadanayaa hal qaado oo saliid ah aan ku shubaya. Ani sabaayadda markaan dubayo ama kibista markaan dubayo badanaa saliid badan ma jeceli, insha Allah. Halkii qaadaan ku shubay, in yarna waa ka reebta oo dusha aan saa uga marmariyay. Halahaasaa marka ku filan, saliid badan marka ma ku dubaayo, insha Allah. Haddaa waqti siisid oo iska sugtid oo dabkaaguna uu normal kuu yahay, saliid badan markaa qaadanayso. Laakiin haddaa dhaqso rabtid inaad dubtid oo kale, waxaa laga yaabaa saliid badan inaa mataqaana aad isticmaashid, insha Allah. Xabadii horeeto maaqaan anoo kaamiradaasi iga noqotay aan dubayay, waan ka qaaday. Ma arkin kole videogaas, maaqaan meeluu ka baxay qaybtaas. Waa ka qaaday, tii labaadan saartay, waatana ayadana sidii uun ayaan mataqaanaa aan ku waday. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Saas sabaayadeeda aniga aan mataqaanaa kusoo diyaarsadaa ama aan u dubtaa ama aan u diyaarsadaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, qurux si fiican ay u bislaanaysaa. Waqti iska sii iska haddaad tirahdid waqti waa degdegaya ama waxaa la dhahay si fiican ma u bislaanayso, saa ka rabti ma noqonayso. Hadda sabaayadan, maasha Allah tabaaraka Allah, aada iyo aaday u fiicanta, aadna u fududaa, waqti badan nasaasa markaa qaadanayso. Dubitaankeeda unbaa waxaa la rabaa inaad u samirtid wax yar ood waqti yar siisid. Saas usoo kacaysaa, dhexda dhan way kasoo kacaysaa, kore usoo kacaysaa.
Markaad gedisid kore usoo kacee, maasha Allah waaye. Saana mataqaanaa aan kusoo dhameyn doonaa insha Allah. Qurux quruxay u sameysmaysaa, maasha Allah. Waa kaasaa weli mataqaanaa dhowr xabaa idin tusinaya qaabkaa u dubaya haddii Ilaahay yiraahdo. Saas quruxda badan sabaayaddu inay mataqaanaa ay dhexdana ka bislaato, mataqaanaa oo hareeraha dhan aa qaadada kaga riix riixdid, aada u fiican tahay, si mataqaanaa ay kor iyo hoos mataqaanaa ay guduud uga noqoto oo u bislaato oodan daqiiq daqiiq u arkin. Sabaayadii waa kaasa iyo maraqii lagu cuni lahaaba waa soo diyaarsaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Ila wadana siiya noo siyaada inta aan haysanina sii. Marka waatana sabaayadeena ayuu mataqaanaa maanta videogan ku saabsanaa. Suqaarkana insha Allah waa soo gelin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Kadib waa kana saan dhexdeeda arag see noqotay. Waxay u kala bixiysaa saddex qaybood, afar qaybood camal u kala bixiyay sabaayad. Waxaa la rabaa markay sabaayad haddaad maqashid inay sida mataqaanaa rootiga wadankan, rooti waxaa jira croissant laga dhaho, qaabkan oo kale markaa aragtid inuu sidoo kale ay sabaayaduna ay ku noqoto oo saas mataqaanaa ay dhowr qaybood dhexda saa uga kala hadii dhexda mataqaanaa daqiiq daqiiq ama burbur ay kaga jirto, dee ilmihii iyo faamiligaa siinaysay ma fiicna. Marka inay dhexda iyo meel walba ay mataqaanaa ka bislaataa la rabaa. Alaa kulli xaal walaalahay, sabaayadii aniga qaabkaasaan usoo diyaarsaday.
Waa ku mahadsantihiin walaalahayga daawashada aana daawanaysay. Please haddii aad nagu cusubtahay naga ilaawin subscribe-ka inaad tirahdid. Assalaamu calaykum waraxmat.